Marka in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay oo ay diyaarisay manhaj midaysan oo tayaysan oo la tafatiray oo laga baaraandegay oo madhabkeena Imaam Shaafici ku salaysan, iyada lafteedu tallaabo weyn oo aynu runtii hore aynu qaadnay weeyaan. Manhajkani wuxuu door weyn ka ciyaari doonaa kor u qaadista luqadda Carabiga, oo dalkan waxa weeye luqadda labaad ah ee dastuuriga ah ee dastuurkeenna ku qoran. Marka waxaan doonaynaa dadkeenna in luqadda Carabiga aan si fiican u barno. Waa luqad dastuuri ah, luqa af Soomaaliga marka laga yimaado luqadda labaad weeyaan. Halka lagu baraye ay ka soo baranayaane ku soo barbaarayaanna waa macaahidda shareecada Islaamka. Waxaanu runtii aanu isleenahay dadaal weyn geliya macaahidda iyo madaarista Qur'aanka Kariimka ah iyo macaahidda shareecada lagu bartaba. Waxaan hubaa ragga halkan hortayda soo fadhiya inay tacab badan geliyeen dalka, waxbarashada diiniga ah, macaahidda. Dee dhallinyaradii ka soo baxday maanta waxa weeye heer bay marayaan, qaarkood maaragta PhD ay ka soo qaataan jaamacadaha caalamka. Waa raggii aa soo saarteen ee macaahiddan ka soo baxay. Marka tacabkaasi ma aha tacab maanta bilaabmaya, ma aha, waa tacab soo taxnaa oo soo jiray intii Somaliland ay markaa jirtay. Dee raggani hor fadhiya iyo in la mid ah ayaa tacabkaa dalkooda geliyey. Marka taana run ahaantii waanu idinka mahad celinaynaa. Markaan ku soo dhowaado, sidaa ka warqabtaan, macaahidda shareecada Islaamka waxaa loo diyaariyey manhaj midaysan ayaa loo diyaariyey. Manhajkaa waxaa diyaariyey rag khubaro ah oo culimo ah oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka iyo manaahijtooda ayaa maaragtaa diyaariyey. Waana ka warhayseen, muddo badan baa la soo waday. Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii la fulin lahaa manhajkaasi uu macaahiddeenna uu ka hirgeli lahaa ayaa la soo gaadhay. Waana runtii faa'iido weyn oo dalkeenna u soo korodhay, faa'iido weyn oo macaahidda gacanta a ku haysaan u soo korodhay. Waxaa garanaysaan dalkani markuu bilowga ahaa, waxa weeyaan manaahijta waxaa la iska dhigi jiray qof waliba manhaj gaara ayuu iska dhigi jiray. Manhajkuna runtii waxa weeyaan waa dee waxaa samaynaya qofka muwaadinka ah ee dalkiisa gudihiisa wax ku bartay, waxaa samaynaya weeyaan. Marka inaynu hal manhaj aynu yeelanno oo shareecada Islaamka ku saabsan oo macaahiddeena maaragta lagu dhigo, ahmiyad weyn ayay leedahay. Ilaah baa mahad iskale, manhajkii maanta labadii mustawe ee ugu horreeyey waa inoo diyaar, 72 kitaab oo ku salaysan qiyamkeenna iyo caqiidadeenna iyo madhabteenna ayaa maaragtaa maanta la diyaariyey. Marka waxaan doonaynaa macaahiddeennu insha Allahu tacaala madhabka Imaamu Shaafici ee dalkan maaragtaa laga raaco in xagga fiqiga uu ku salaysnaado haddii Ilaha yidhaahdo. Manhajkana sidaas ayaa lagu diyaariyey. Sababtaa ma doonayno fatwadeennu inay iskhilaafto oo marna maaragta aynu Xanafiyada ka soo qaadanno, marna Xanaabilada aynu ka soo qaadanno, marna aynu ya iyadoo madaahibta Islaamku dhammaantoodba ay muxtaram yihiin oo aynu ixtiraamayno, haddana dal waliba dee madhab buu leeyahay u raaco. Innagu madhabka Imaamu Shaafici oo madhabka fiqigiisu ugu ballaadhan yahay ee ugu hormarsan yahay ayaynu insha Allahu tacaala manhajkeenaasi uu ku salaysan yahay. Sidoo kale ardayga inoo soo baxaya inuu noqdo arday xambaarsan fikir wasati ah oo dhexdhexaad ah oo aan xagjir ahayn. Ya ardayga inoo soo baxaya, macaahiddeena ka soo baxaya, oo caqiidadii saxda ahayd ee caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca maaragta wax lagu soo barbaariyey inuu noqdo. Taana insha Allahu tacaala dee awalba waad wadeene, waxaad og tahay ma ku xusuusiyaa weeye, waxaa og tahay ma ku xusuusiyaa. Waxaynu doonaynaa ardayga macaahideenna ka soo baxaya inuu noqdo Arday muwaadin ah oo dalkiisa jecel oo wadaniyadda maaragtaa iyo daljacaylka iyo qiyamka islaamiga ee wanaagsan arday lagu barbaariyey inuu noqdo ayaynu insha Allahu tacaala aynu doonaynaa. Marka arrinta maanta halkan aynu isugu nimi tallaabooyin badan bay soo martay. Manhajka waa la daraaseeyey, in badan baa la waday, aakhirkii wuxuu soo gaadhay in la dejiyo, in la daabaco, in maanta maaragta uu diyaar yahay. Marka maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu macaahidda dalka shareecada islaamka lagu barto waxa ay faraysaa in manhajkaa la hirgeliyo, sidiisa loo hirgeliyo insha Allahu tacaala. Kolley iyo kolleyba su-aalo badan oo laabtiina laga yaabo inay ka guuxayaan ama ay ku jiraan waxa aynu kaga jawaabi doonaa tababarada soo socda dhowaan ee aan idinku yeedhi doono ee maamulayaasha iyo macaahid iyo macallimiintaba loo fidin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar walba taladiinnu iyo soo jeedintiinnu waxa weeyaan waxay ahmiyad weyn ayay runtii u leedahay barnaamijka maanta halkan aynu isugu nimi, sababtoo ah qofka ku jira shaqada ee isagu gacanta kula jira, gacanta ku haya, dee practical buu wixii u samaynaya. Marka mar walba in la dhegaysto, in lala tashado, aad iyo aad bay taasina ay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa manhajkaasi insha Allahu tacala manhaj qurux badan oo si fiican looga shaqeeyey oo isku dubadhacsan weeyaan, sida aan maaragtaa ku arkay ama aan akhriyey. Haddii maaragtaa waxoogaa yaroo de akhtaa madbaciya oo iska jiri kartaa, laakiin taasna insha Allahu tacaala madbacadaha ama daabacadaha dambe ayaa lagu sixi doonaa. 99% manhajku run ahaantii manhaj tafatiran oo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waanan ugu mahad celinaya culimmadii iyo khubaradii maaragtaa dejisay oo rag dakaatiro ah oo maaragtaa dee jaamacadaha caalamka ka soo baxay ay ku badan yihiin, qaarkoodna maanta ay inala joogaan. Arrinta ku saabsan macaahidda shareecada islaamku lagu barto, horta xaggay hoos tagtaa? Dee waxaan islahaa su-aashaasi maanta meesha maba iman kartaba, mar haddii shareecada islaamka waxaa dhigaysaan horta soo shareecadiiyo diintii maaha. Shareecadiiyo diinta dee dalka ama qaranka wasaaraddanaa mas-uul uga ah, ya wasaaraddan ayaa mas-uul uga ah. Marka macaahiddu waxa ay ka tirsan yihiin ama ay hoos yimaadaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hadday tahay midaynta manhajkooda iyo haddii ay tahay tayeyntooda iyo hadday ay tahay horumarintooda, horumarinta macaahidda, intuba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayay maaragtaa hoos imanayaan. Dabcan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha qaranku wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waa laga yaabaa maaragtaa dee in wasaarado kale aanu meela iska soo gallo wada shaqayn. Taasi waxa wey waa arrimo maamul oo wasaaradaha u yaalla, laakiin mandate-ka rasmiga ah ee macaahidda shareecada iyo madaarista iyo goobaha diinta shareecada lagu dhigo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayay maaragtaa waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaadkeeda ka mid tahay. Waana ta maanta halkanna keentay in aanu shaacino waxa weeye manhaj midaysan oo laga hirgelin doono ama lagu dhigi doono macaahidda shareecada islaamka lagu dhigi doono. Marka waxaan kaga baxayaa oo kusoo gebagabaynayaa kelmaddayda, runtii manhajkani wuxuu door weyn ka ciyaari doonaa kor u qaadista luqadda carabiga oo dalkan waxa weeye luqadda labaad ah ee dastuuriga ah ee dastuurkeenna ku qoran. Marka waxaan doonaynaa dadkeenna in luqadda carabiga aan si fiican u barno. Waa luqad dastuuri ah, luqa af Soomaaliga marka laga yimaado luqadda labaad weeyaan. Halka lagu baraya ay ka soo baranayaane ku soo barbaarayaanna waa macaahidda shareecada islaamka. Sababta manhajka aanu u midaynayna waa taa weeyaan, in dadkeennu maaragtaa luqadda carabiga insha Allahu tacaala xoog maaragtaa la saaro oo si fiican loo barto. Dee waxaa sii daba taalla, luqadda carabigu waa luqaddii lagu fahmayey diinta iyo shareecada islaamka, tii lagu fahmayey weeyaan. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran, xilka weynina idinku idin saaran yahay oo idinkiibaa maaragtaa dhigaya. Waxaan doonaynaa arday inan iyo inan Somalilander ah oo luqadda carabiga siduu doono ugu hadli karaa, siduu doonana u qori karaa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaynu doonaynaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadhiyo kale iyo kulamo kale ayaynu isugu iman doonaa.
Waxaanan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala manhajkaa haddii Ilaahay yidhaahdo in laga bilaabo sanad dugsiyeedkan in sidiisa maaragta loo fuliyo oo laga hirgeliyo dhammaan macaahidda shareecada islaamka ee dalka oo dhan in laga hirgeliyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Kolley iyo kolleyba wasaaraddu kormeera idinku iman doontaa, wixii maaragtaa dee taageero u baahan waa idinka taageeri doonaa. Gabagabadii, Sheekh Maxamed Yuusufow, waan ognahay in baahida iyo xaajaadka macaahidda lagu barto diintu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, waana gar mid meesha taallo weeyaan in la caawiyo oo wax la taro, sababtoo ah wixii ugu qiimaha badnaa ayaa maaragtaa dee dhigaysaan oo gacanta aa ku haysaan. Markaa sidaa adiguba aad sheegtay, wixii aynu gaari weyne mooyaane ee tabarteennu inoo diida mooyaane, wax allaale waxaan kala hadhaynaa ma jirto. Tallaabadan maanta la qaaday in manhajkii la mideeyo macaahidda shareecaduna waxa weeyaan dee iyada lafteeda waa waxtar, iyada lafteeda ayaa waxtarkii ugu weynaa ah, sababtoo ah marka waxbarasho laga hadlayo manhajkaaba kow ahba. Marka in wasaaradda diintii awqaaftu ay soo saartay oo ay diyaarisay manhaj midaysan oo tayaysan oo la tafatiray oo laga baaraandegay oo madhabkeena Imaam Shaafici ku salaysan, iyada lafteedu tallaabo weyn oo aynu runtii hore aynu u qaadnay weeyaan. Waxyaabaha kale aad tabaysaanna iyagana insha Allahu tacaala waa ay iman doonaan, waana ku dadaalaynaa in macaahidda aan waxyaabo badan aanu ka taageerna haddii Ilahay yidhaahdo, iyo madaarista qur-aankaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa mar labaad. Kulamo dambena waa isugu iman doonaa.